Tacdiyada kooxda Shabaab ay geystaan ma ahan mid la soo koobi karo. Horey waxay u bannaysteen shacabka masaakiinta ah dhiigooda, waxayna gablamiyeen hooyooyin badan, aabbayaal Soomaaliyeed iyo waalidiin. Boqolaal kalena dartood ayay xubnahoodii qaaliga ahaa u waayeen. Sidoo kalena deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxda Khawaariijta ayay shacabkii deganaa ceelashii ka qarxiyeen, kuwana sun ayay ku shubeen si ay ugu dhintaan shacabka. Deegaanada qaar dab ayay qabadsiiyeen oo waa ay gubeen. Ujeedkooda ugu weyn waa in aysan dadku noolaan, cilmi baran, tarmin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u qabaan cadownimo miisaan lagu cabiro dunida uusan oolin. Waxaasi oo dhan waa ay soo dhaafeen, waxayna maanta marayaan in xoolihii oo aanba ogeyn waxa dhacaya iyo xitaa cidda leh in ay rideeyaan oo mindi ku urdooxaan.
Xoolaha la qalayo ama laiska dilayo mid diinta ku fiicanna ma aha, mid wanaagsanna ma aha. Marka waa wax oo diinta ka baxsan.
Markii laga hadlo dhibaatooyinka dadka shacabka lagu hayana, markii dadka laga soo tago, waxaan dareemi karnaa xataa dunyada inay saameyn ay ku yeelatay. 500 oo arya oon loo baahnayn hadda xilligaas kawaan aan taagnayn in dadkii lahay sida baraha bulshada aan ka aragnabo la berbereeyey. Marka dhibaatooyinka dadkaas ay dadka ku hayaan ma cadadnaa walaa xisaaban waaye.
Xoolo ma aha, murtad ma aha. Lo iyo ari iyo geel murtad ma noqdaan. Waxa loo laayay ma garan karo. Waa waxaan diin iyo hataa bini'aadamnimada ka baxsan waay, saasaan u arkaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aad ula yaabay ficilka guracan ay sameeyeen kooxda Khawaariijta. Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muuse Xasan waxaan weydiiyey waxa ay ka qabtay diinta Islaamka in sidan xoolo loogu tacadiyo.
Xoolaa la dilay oo la qalay oo la baabi'iyey oo la toreeyey, shareecada Islaamka raad kuma leh, shaqana kuma leh. Waa shay khilaafsan diinta samaawiga iyo shareecada Islaamka iyo Qur'aanka iyo kitaabka sunnaha nebiga iyo saxaabada, taabiciyiinta, a'immat alhudaa waddiin. Wax alla diinta Islaamka wax waafaqsan maaha.
Tani waxay daliil u tahay in kooxda Khawaariijta Shabaab qaarka dambe ay naftu uga jirto. Adiga i daawanaya, waa maxay jawaabtaada Khawaariij oo qaarka dambe naftu uga jirto? Ma inaad dhammaystirto mise weliba adigoo og inaad xukunsano u tahay, lagana yaabo horay in ehelkaaga iyo maalkaaga ay u dhibaateeyeen? Jawaabta adiga ayaan kuu daayay.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dab holcaaya iyo waran. Dilaa Shabaabka dilaa dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.